Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalayaal, waan islaamayaa ummadda islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Anoo ku hadlaya guddoomiyaha Soomaali Youth Midnimo oo magacayga la dhaho Cabdulaahi Maxamed. Meeshan waxaan iskugu nimid oo arrintii musiibada ahayd ee ka dhacday Muqdisho, Soomaalida lagu gumaaday awgeed, arrintaas dartaas aan iskugu nimid. Ilaa shalay waxaan sameynay baroordiiq haddaan nahay dhalinyaro reer Mombasa. Sidaa awgeed intaan hadda caawa maqrib after maqribna waxaan iskugu nimid inaan arrinta oo arrin kale iyadana jirta beri insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho waxaa la sameynayaa gurmad oo masaajidka loogu sameynayo dadka wax ku yaal wax ku noqday masiibadii ka dhacday Muqdisho. Sidaa awgeed wallaahi waa arrin oo qiiro leh, arrin oo murugo leh ay ahayd, laakiin khaasatan oo dadka Soomaalida ahaa qabsatay. Soomaalidana khaasatan waa dad oo isku gurmaya dhexdooda, laakiin khaasatan waa dad waxoogaa waxaad u malaynaysaa sii kala jeeda oo laga faa'iidaystay oo dad badan ka faa'iidaysanayaan dowladdooda iyo hadday la shaqeyn lahaayeen khaas oo dowladda ay la shaqeyn lahaayeen oo isku dubnaan lahaayeen oo united sameyn lahaayeen. Aan waxaan qadhaa taasoo kale mayna dhacdeen. Khaasatan hadda tan waxay u noqotay inay iswada raacaan oy midoobaan ee arrintan ay keenaysaa, because almost waxaa ku dhintay meesha dhowr boqol oo ruux ku dhimatay, intaas kalena ku dhaawacmeen, intaas kalena waa qaaraa laleeyahay ilaa hadda. Saa awgeed khaasatan dhalinyarada reer Mombasa haddaan nahay oo ani hogaamiyaha u nahay oo hogaaminayo arrintaas murugadeeda awgeed, yaa shalay waxaan ka sameynay banaanbax ama baruurdiiq. Maantana waxaan isku nimid Somali Youth Midnimo ama dhalinyarada Mombasa haddaan nahay, anoo ku hadlaya afka oo dhalinyarada Mombasa ama guddoomiyaheeda ahay, inaan beri insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho jumcada after jumco ee markii salaada jumcada la tukado masaajidka oo Furqaan insha Allah waxaa ka jira iyadana tabarcaad lagu sameynayo dadkaas wax soo gaarin. Hadda dhiiggii waxaa looga baahnaa si la sheegay oo warbaahinta aan ka maqalnay. Muhiimadda hadda loo baahan yahay waxay tahay in la sameeyo tabarcaadaas oo nin walba Mombasa jooga ama dhalinyarahaada ama odayahaada lasii gaarsiiyo. Beri meesha laga soo qayb galo tabarcaadda loo sameynaya dadkaas. Saa awgeed dadka waxaan ku baraarujinayaa inay kasoo qayb galaan oo tabarcaadda ay kasoo qayb galaan beri masaajidka Alfurqaan. Si fiican dadka ruux walba waxaad rabto, ama dad baa yaa curyaana, dad baa maxayday yaa ku curyaamay, dad baa maxayday yaa inta yaa ku shaqabeelay, dad baa hantidooda ku baaburtay, dad because waxaala masiibo weyn, masiibo aan caadina meesha ka dhacday. So wixii la awoodo reer Mombasa awoodaan inay u sameeyaan dadka walaalahooda oo u tabarcaadaan oo tabarcaada u sameyn karaan in u sameeyaan awgeed yaa beri meesha maxayday after jumcada culamadu siday iclaamiyeen meesha la isugu imanaya hadduu Ilaa yidhaaho. Nin walbana waxa adigu kusoo tala gashay waxaad sameyn karto iyo wixii dada u sheegi karto, waxaad adi awoodo dad kalena sii gaarsiiya. Marka waad mahadsantihiin dhalinyarada maxayday reer Mombasa, saa u dhantihiin waan salaamayaa, khaasatan dhalinyarada Mombasa. Waxaan leeyahay insha Allah khayr ayaan rajeynayaa iyo arrintaasoo laga soo qayb galo hadduu Ilaa yidhaaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.